Carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo maalintii labaad si habsami leh uga socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sariflaha isku-beddelka lacagaha ee Dowlad Money Exchange carwadaasi ku soo bandhigay adeegiisa sarifka lacagaha. Guddoomiyaha sariflaha Dowlad Money Exchange, Salebaan Cilmi Axmed Dowlad, ayaa soo dhoweeyey macaamiishiisa, iyadoona ay si weyn ugu mahadnaqeen guddoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale.
Waa carwadii sagaalaad ee Somaliland ee gobolka Togdheer. Halkan waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo macaamiishayda Dowlad Money Exchange meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay, macaamiil, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Adeegyo badan baanu idiin ilaalinaa. Waxaanu diyaar u nahay mar kastaba inaanu idiin ilaalino waxlaa waxay u baahantihiin qaybta online-ka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kolley carwada maanta Burco lagu dahafuray, qof qolo shirkad walba waxbay kaga qayb qaadanaysaa. Annagu waxaan nahay ururka Wadajir, gaar ahaan sariflayaasha ururka Wadajir ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan nahay gobollada bari. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka halkan waxaa jooga Dowlad Money Exchange oo ururka Wadajir ka mid a. Annagu waxaan soo bandhigaynaa adeegan dadka u hayno oo lacagtan iyo isku beddelka lacagaha qalaad oo dhan ayaanu kaga qayb qaadanaa haddaan sariflayaasha nahay. Marka waxaan leenahay Dowlad Money Exchange lagu soo dhawaayo.
Annagu waxaan haynaa adeega isku sarifka otomaatiga ayaanu haynaa qaranka Somaliland. Ninka jooga Saylac iyo ninka Sanaag jooga iyo ka jooga xeebta ee doonta saarani iyo ka beerta falaya, Dowlad Money Exchange halkaasuu kaga sarifanaya, isagoo wata shaqadiisa iyo hawshiisa ayuu kaga sarifanayaa. Marka waa adeega casriya oo tiknolojiyadda la jaan qaaday. Ku soo dhowaada adeega Dowlad Money Exchange. Welcome baan leenahay caalamka oo dhan, Somaliland oo dhan gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay maamulka Wadajir ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.